CK soo dhigay Snapchatkiisa oo uu leeyahay Maraykanka waa isaga tagayaa, "It's time to say goodbye." Waa kana, waa ka tagayaa buu yidhi Maraykanka. Xaflad yaroo bye bye loo dhigayaa, fanaaniintii oo dhan ay isugu imaanayso. Wuu ka tegayaa. Kole meeshuu aaday iyo sababta ugu baxay iyo xillo baxay iyo muuse sheegin.
Diin oo muuqaalka ku qabanayo aa ujeediin waa wada lago'san yihiin. Kolley Kabayar waxaa leenahay jir oo joog intaana taageerayaashaada wahay inaa respect garaysidaa.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like talac isaga sii. Haddii aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo, inaan wax yar waxaan rabaa inaan ka dhaho showgii Farxiyo Kabayare ee lagu qabanayay xalay sanadka cusub magaalada Muqdisho oo baaqday. Farxiyo Kabayare oo last minutekii deef waa booday tiri, last minutekii albaabada isugu dhufatay. Sababtuu showga u baaqday oo ayaantaa bubuubuunintiisa iyo yacni wixiisa la waday, sababaha oo u baaqdayna qofba sibuu ku sheegaya. Xataa dad badanaa tagay hoolkaa, dadka qaar tageen oo xataa ay imaan weysay. Fanaanada Shaadi Sharaf ka mid ta xataa way tagtay. Intaa u guda galin iyo dad badan oo yiri lacagtiina arunaa lainoo soo celiyo, waxaan rabaa inaa wax yar ka dhaho horta sticker yar ama qoraal yar oo CK soo dhigay Snapchatkiisa oo uu leeyahay Maraykanka waa isaga tagayaa, "It's time to say goodbye." Waa kana, waa ka tagayaa buu yidhi Maraykanka. Xaflad yaroo bye bye loo dhigayaa, fanaaniintii oo dhan ay isugu imaanayso. Wuu ka tegayaa. Kole meeshuu aaday iyo sababta ugu baxay iyo xillo baxay iyo muuse sheegin. Run i been hadday tahay, boorka laiska soo sameeyo been tahay oo asaga sidii daraadoo kale uu dadka ka waali rabo Kanaduu aad mar la dhahay inuu yahay, inuu dhab tahay ma ogi. Laakiin asaga aniga wax meelaha kale kusoo arki badana ma jecli, waa ma soo qaato. Laakiin asaga ayaa ku sheegay afkiisa oo kusoo qoray Snapkiisa oo yiri "I'm leaving reer America." Marka waxaan leenahay kolley qof walba YouTube ah, qof walba social media ku jiro, youtuber ah, wixii uu keeno, haddii Maraykanka uu galo, fanaan uu yahay, hadduu caan yahay, haddii youtuber yahay, waa la sheegaa, waa sheegnaa. Haddii uu kasoo baxay, cid walba waa laga falceliyaa. Marka waxaan leenahay CK oo garanaysiin asagana tahriibka dadka ku galay oo derbiga ka booday inuu ku jiray. Laakiin waxaa la yaab noqotay in bye bye xaflad uu sameysanayo uu ka tagay Maraykanka. Ma baraankiibaa sidii daraadoo kale xoogaa in suuqa la wada la kiciyaa la rabaa, mise waa ka dhab? Balaan aragno. Waxaan leenahay haddaa ka tagtidna, kolley shalay waa timid, horteed waa nooleede. Ninka ragga waa inuu go-aan leeyahay mugti. Ninka ragga rasuulka yiri sal alla alay wasalam, meeshaa fahmi weyso ku dhibtood ka haajir. Hadduu ka tago, waxaan leenahay meel walboo tagtid Ilaaha kaaga dhigo meeshii aad sidaa rabtid aad ku heshid, insha Allahu. Laakiin aniga waxay ila tahay boorkaas inuu baraanka yahay Maraykan shalay taariikh kusoo kale, how I don't know. Waxaan u gudbaynaa Kaba Yare. Waxaa ka mid ahaa dadka hoolka tagay. Waa kana dadkan tusaale ahaan waxyara idin tusaya, suga, waa idin shidayaa, suga. Aka Kaba Yare xalay showgi waxaa la yidhi si dadkay usoo labisteen ee u imaadeen ay u sugayeen, asaga raqiis ah $15 ahay, waa loo wada way goysay.
Alfanaana waa ujeedaa xilligan meeshaa taagannahay. Kabayar way nagu dheshay, seebtahay noogu dheshay, sanadkeen naga qastay, sanadkeena ma qaadanin. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi aad iyo aadaan uga xumahay. Horta soo dhowaada. Sidaa daraaddeed dee anu wax kaloo
Ninkan waa ninkii asiga Shaadi Sharfna waxa showga xayeysiinta u sameynayay oo stiikarada meelaha soo dhejiyay oo dhahay ha laga qayb galo.
Showga Farxiyo Kabayare ka shidan tahay asxaabta. Mise maaha? Wow, maxaa leedahay cawada?
Sidaa daraaddeed dee anu wax kaloo nii sameeya garan maaye. Waxa weeye mataqaanaa waxaan nigeynayaa aroos baan leeyahay caawa, guryosamo, guryosamaan nigeynayaa. Dee iska niyeysta inay tahay mataqaanaa show, u niyeysta inay show tahay, ya u niyeysta.
Okay waayo, waa fiicanahay. Fanaanow, waxaan kaa codsanaynaa inaad $15 nooga soo qaado.
Waa runtiisa, qof walba lacagtiisa ka maqa mogta. $15 waxaad u dhiibtay waxay tahay inaad adiga show qabatid, inaad adiga showgaa tagtid oo daawatid. Haddii showgii awgeysa lacagtaada waa leedahay. Showgana wuxuu ka dambeeyey Farxiyo Kabayare oo soo dhegsatay boor ah ayada iyo Big Moha, rapperkii ay isku dheganaayeen Sharma Boy, ay soo dhegsatay. Wax fanaan ah oo caan ah oo Muqdisho jooga ama fanaaniin kale ay stickerka kusoo dhejisay ma jirto. Labadooda keliya soo dhegsaday, labadiina last minutekii balaayadaasa ka dhacday. Ay kusii socdaba. Haye, sug sug sug, waxyar iyo dulqaata kana bal ila daawadaba Ilaahay amarkiisa Farxi Kabayare.
Showga Farxii Kabayare ka shidan tahay, asxaabta, mise maaha? Wow, maxaa leedahay cawada?
Waa ka meeshaan, laakiin qoraal waxaa lasoo dhigay sawira Farxiyo. Waxay tiri showga hadduusan dayni laka dhacaynin aniga show qaba maayo meesha. Nay, Farxiyo magaaladeeda waa Muqdisho, shalayna kartideeda ay ku timid. Haddii last minutekii ay boodayna wax unbaa jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin meesha maba la imaaninba, 15 qof iyo 14 qof aa yimid. Ayadan waxay tiri Farxiya fanaanad weyn baa tahay oo Maraykanka kasoo duushee, intaad ku fashilmi laheyd ka dhac ayaga dhan u goysa. Qaar kalena waxayba leeyihiinba kuwii hoolka iyo ayada iyo waxa adiga waa lisqaban waayo, meel waa laga qabtay, siday rabtay wax u socon waayeen. Ayadana waxay tiri ma imaanaya. Marka kolley ayadaa soo hadli doonta, Farxiyo aamusi mayse, sababta u baaqday waa la arki doonaa. Cabdi intana waxaan arkayay waa kan kana nin meesha balaaya ka dhacday, waa ka hoolka. Waxyar ii kaadiya idinkana Farxi Kabeer.
Hadda ilaa hadda waxaa joognaa hoolkii Sahal. Waxaa lasii maraa 7 saac iyo bar. Waxaa laleeyahay Farxiga Kabayare taleefonka way qaban la'dahay, dhiifaa booda intaan qalqiya aa ujeediin oo muuqaalka ku qawni aa ujeediin waa wada lago'san yihiin. Kolley Kabayare waxaa leenahay jir oo joog, intaana taageerayaashaada wahay inaa respect garey sidaa fiicneed. Lacag in la daneeyana ma habbooneen, waa dhacda hadda lacag.
Shaadi Sharaf xataa way joogtay, cid walbaa timid. Marka Farxiyo Kabayaraay dad badanaa xayeysiin u sameeyey. Bilaal Bulshaawi aan arkayay, Cabdalla Buur reer TikTok ubaa horta. Farxiyo ayada naftirkeeda wax fanaana oo caana oo u xayeysiinayay ama boorkeeda ay kusoo dhegsatay oo ama daba socday ama hawsha ilan waa lasoo buumbinay mugta ma jirinba. Shaadi Sharaf baan ku arkay mar ayadoo xayeysiinaysa tikidhada Farxiya. Marka say wax u jiraan Qadarkeeyo asaga maba joogino. Fanaaniinta Muqdisho dila wuxuu ka tumay xalay habeen sanadka cusubni oo habeen walba meelaa show lagu qabtaa mugta, Hargeysuu joogayba. Marka Farxiyo Kabayare aan aragna bal show dhan oo 2024-ka sanadka cusub meel walba loo kala kicaawo. Waxay u xiran tahay Maraykankana waxay u xiran tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda iyo Nimcaan Hilaac, ayagana meeshaasay show ku leeyihiin. Ya tiimkaas waxaa waaye tiim isku xiran waay, group ay noqdeen ee Safiitusme ay ku jirto ya alfa mil waay mugta ya. Marka tiim Samaroon ay u xiran tahay, wax la qariya qorna ku jiro mugta. Minneapolisna Samaroon ay u xiran tahay New York. Kaba yarana meeshaas boos uguma banaano ayadii Hodan ah. Marka anyway, degdegay ayada xataa kusoo dhejis showga. Marka fanaanka uu qabsanayo ama sanadka cusub uu yahay ama mar kaloo caadi uu yahay, bilka hore la shaaciyaa, meelaha lagu dhejiyaa, la wadwadaa, dadka caanka meelaha soo dhigo, waa la xayeysiiyaa, wax walba waxa suuqgeen marketina loo sameeyaa. Sidaasay dadka ay ugu diyaar garoobayaan oo qof walba u imaanaya waqtiis. Laakiin Farxiyo ugu yaraan isbuucba ma dhamaa umalaynaabe iyadii Big Mo ay soo dhegsatay iyo ku kaloo la aqoonin Facebook ay keentay sawirkiisa. Waxay tiri aniga Big Moha magaalada noo xiran tahay. Way timid, waa lasoo dhaweeyey, jig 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 jig. Ya aaway marka, aaway showgii mee Farxiya mee dadaa lacag laga aruuriyey? Ma waxa dadka ay sheegayaana run ah oo meesha markaad aragtay in dad badan ku imaan waayeen oo istiri ha fashilmin ee ka dhac, miyaad ka dhacday mise wax kalaa jiro, wax kala dad kale ishaysiin, howlo kale ishaysiin? Ilan waa u timide, dadkana waa imaadeene, sababta aad u baajisay Kaba Yaray adaa lagaaga fadhiya. Nabadiyo intaa u baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixakiin Xirta Sheekhaan arkaya oo isagana ka hadlayo oo dhahay Farxiyo ay ku ceewoodeysaan waaye looma imaanin oo way ishaayaan. Labada qof hadday ishaayaan hadalkoo lama soo qaadi karo mugta.
Labada qof hadday ishayaan, qofka janis waaye tubaraaca laa. Qof haddii saysiin, haddii dhib ku dhaco, waa u tubaraace, ma ahane baalaha karife mugti. Aniga mar Farxiyada isku wanaagsan he ku ceewooda dhihi ma kale. Farxiya ay soo hadal, bal soo hadaloo jawaabtina sii. Way aad u baajisay xalay show. Gabdhihii makeupkii marsadeen oo diracyada gateen, raggii suduudka xirteen, qarash la galay, maxaad u.